Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 255 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120 ee Suuratu Tawba. Maa kaana liahli lmadiinati, ahlu madiina uma ahaanin, waman waliman qofna uma ahaanin, xawlahum ahlu madiina gaararkooda ahaaday, min al acraabi reer baadiyaha xaggooda xaal uu ka ahaaday imaanka, an yatakhallafuu inay gadaal maraan uma ahaanin, can rasuulillaahi ay ka gadaal maraan uma ahaanin, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii ay gadaal maraan gazaa nabiga uu duulayo. Walaa yargabuu ahlu madiina iyo waman xawlahum inay san jeclaanin bianfusihim anfustooda can nafsihi nabiga nafsadiisa inay ka jeclaadaan uma ahaanin. Bal yasuunuu ahlu madiina iyo waman xawlahum haa nafta way dhoorayaan, camaama ladiigiyay ka dhoorayaan, radiya nabiga hu'maaga uu doortay, linafsihi nabiga nafsadiisa uu u doortay, min ashadaa'idi xaal uu ka ahaaday maaga shidooyin. Wa huwa maaga nahyun waaye filmacnaa, nahyigu bilafdil khabari ahaaday. Daalika ay nahyu nahyiga can itaqallufi laga reebay gadaalmar xaggii, biannahum bisababi annahum mutaqallifiinta, bisababi annahum mutaqallifiinta laa yusiibu hum mutaqallifiinta dama-un cabashun oon inuusan asiibeynin waa, walaa nasabun tacabun daalna uusan asiibeynin waa, walaa makhmasatun juucun gaajo inuusan asiibeynin waa, fii sabiilillaahi uusan ku asiibeynin Ilaahay waddadiisa dhexdii. Walaa yada'uuna mutaqallifuunta Ma joogsanayaan mowdinan makaano joogs. Huwa masdarun waaye, masdarkoo bimacnaa wada'a ahaaday waa mowdicaasoo yaqiidu yuqdibu mowdica alkufaara gaalada caragelinaya. Walaa yanaaluuna aysanna gaaraynin min caduwin cadowgoo lilaahi u sugnaaday naylan ay qatlan dilna aysan gaaraynin, oo asranna ay ku gaaraynin qafaal, ow nahyanna ay gaaraynin, ilaa kutiba xaal la qoraayo, ilaa kutiba xaal la qoraayo le uu asiiwaaya lahum mu'miniinta bihi madkuurka camalun loo qoraayo, camalkoo saalixun wanaagsan, liyujaazow mu'minuunta calayhi madkuurka korkii si looga jaaziye ahaan. Inallaaha Ilaahay laa yudiicu Ilaahay ma dayacaayo ajralmuxsiniina muxsiniinta ajarkooda Ilaahay ma dayacaayo, ay ajrahum ajarkooda ma dayacaayo muxsiniinta, bal yuhiibu Ilaahay hum muxsiniinta waa thawaabinayaa tabaaraka wa tacaala. Wamaa kaana liahlilmadiinati ahlumadiina uma ahaanin, waxa weeyaan iyo walimanne uma ahaanin xowlahum ahlumadiina gaararkooda ahaaday min al acraabi reer baadiyaha xaggooda xaal uu ka ahaaday manka an yatakhallafuu inay gadaal maraan uma ahaanin can rasuulillaahi inay ka gadaal maraan idaa waqtigii gazaa rasuulka uu duulaayo. Walaa yargabuuna ahalka inaysan jeclaanin bianfusihim anfustooda can nafsihi rasuulka nafsadiisa inay ka jeclaanin weeyaan. Wadaalika bian yasuunuu ehelka iyo waman xowlahum inay dhooraan waa haa anfus camaa maladii ay ka dhooraan radiya nabiga hu maaga linafsihi uu u dooray min ashadaa'idina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa huwa maagaya nahyun weeye nahyigu bilowdal khabari ahaa. Wadaalika nahyu nahyiga can itakhalluf laska reeba biannahum bisababi annahum mutakhalifiinta laa yusiibuhum mutakhalifiinta dama-un oon inuusan asiibeynin waayo cadashun oon, walaa nasabun tacabun inuusan asiibeynin waayo daal, walaa maqmasatun juucun gaajo inuusan asiibeynin waa fii sabiilillaahi uusan ku asiibeynin. Walaa yada'uuna ahalka aysan joogsanaynin mowdinan makaanu joogsi masdarun waa masdarkoo bimacnaa wadi'a ahaa mowdicaasoo yaqiidu yuqdibu alkufaara caragelinaya gaalada. Walaa yanaaluuna ma gaarayaan min caduwin cadowgoo lilaahi u sugnaaday naylan ay qatlan dil ay la gaaraynin waa, ow asran ay la gaaraynin, ow nahban boob ay la gaaraynin, ilaa kutiba xaal lahum lilmu'miniina bihi madkuurka qabidii camalun loo qoraayo leh uu asiiwaaya camalkoo saalixun suuban liyijaazuu mu'minuunta calayhi cala almadkuuri hasi loogu jaaziye ahaan. Inallaaha Ilaahay laa yudiicu Ilaahay ajralmuxsiniina muxsiniinta ajarkooda Ilaahay ma dayacaayo, ee ajrahum muxsiniinta ajarkooda Ilaahay ma dayacayo, bal yuhubu Ilaahay hum muxsiniinta ugu thawaabinaya.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ahlu Madiina iyo cidda ayaga la dirsayn oo gaararkooda ku sugan uma subana oo laa'iq uma aha oo ma balahaba ayaga oo ka mid ah reer baadiyayaasha inay gadaal maraan rasuulka xaggiisa, ay ka gadaal maraan ma laha, mana uu cunumayso, mana uu habboono, mana u sugnaanin rasuulka inay ka gadaal maraan. Rasuulka markuu duulaayo inay ka haraan ma laha, ee inay raacaan baa waajib ku ah. Anfustooda inay nafta nabiga ka jeclaanin ma laha, oo naftooda inay jeclaadaan naftii rasuulka ay ka jeclaadaan nafsadooda ma lahan weeyaan. Ee naftii rasuulka inay tooda ka jeclaadaana la doonayaa, waa ay naftooda u huraan. Macnuhu anfusta ay dhoorayaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa uu doorto oo shidooyin ah, waana nahyi oona haddana qabar ah. Macnaaha nahyi weeye, waana qabar. Reebidda ayaga gadaal marka rasuulka inay ka gadaal maraan laga reebay waxa weeyaan ayaga ma asii waayo oon iyo daal iyo gaajo, Ilaahay wadiis dhexdii kuma asiiwaa, mana joogsanayaan. Makaanu joogs waa masdar oo bimacnaa wadi'a oo gaaladana caro gelinayo cadowga xaggii oo Ilaahay cadowgiisa xaggii maka gaarayo dil oo ayaga la dilo oo la qafaalo iyo boob. Waxaasoo dhan haddii ayaga la kulmaan, ajir baa loo qorayaa ya ajir baa loo qorayaa. Ayagoo Ilaahay waddadiisa ku sugan nooga ay dareemayaan, Ilaahay ajir buu qorayaa. Gaajaday dareemayaan ya meesha ay taagan yihiin oo cadowga uusan jeclaanaynin oo ka xanaaqayo, tilaab walba ay qaadayaan, markay guriga ka baxayaan, markay soo naqanayaan, mar walba Ilaahay camal wanaagsan buu Ilaahay u qoraa subxaanahu wa tacaala si loogu jeejiyo camalkaas ahaan. Had iska jooglaayana waxaas maysan gaari lahayn, waa ma gaari lahayn. Ilaahayna muxsiniinta ajarkooda ma dayacayo, bal Ilaahay waaba thawaabin tabaaraka wa tacaala. Walaa yunfiquuna, ma nafaqaynayaan mu'miniinta, fiihi fii sabiilillaahi nafaqatan ma nafaqaynayaan, nafaqadoo sagiiratan oo yar, walow kaanat innafaqatu tamratan ba ha ahaata hal timir, walaa kabiiratan, nafaqo weynna ma nafaqaynayaan, walaa yaqdacuuna waadiyanna ma goynayaan, bisayri bisababi sayri, socod sababkiinane loo gooyo, ilaa kutiba xaal lahum mu'miniinta daalika madkuurkaasi loo qoraayay bixinayaan ayna goynayaan, liyejziyahum mu'miniinta Allaahu Ilaahay si ugu jeesiya ahaan axsana maa jazaa'a axsani maamaladii kan ugu wanaaga badan jazihiisa uu ugu jaaziyo, kaanuu ay ahaayeen mu'miniinta yacmaluuna kuwa camal falaaya. Jazaa'ahu axsankaasi jazihiisi Ilaahay inuu u jaziyo ahaan subxaanahu wa tacaala uu qorayaa.
Walaa yunfiquuna, ma nafaqaynayaan mu'minuunta, fiihi fii sabiilillaahi nafaqatan ma nafaqaynayaan, nafaqadaasoo sagiiratan oo yar, walow kaana nafaqada tamratan ba ha ahaato, walaa kabiiratan, nafaqa weynna ma nafaqaynayaan. Walaa yaqdacuuna, ma goynayaan, waadiyan bisayri kuma goynayaan socod, ilaa haddii nafaqeeyaan iyo hadday waadiga gooyaanba kutiba lahum mu'miniinta daalika madkuurkaas ayagoo loo qoraayay bixinayaan ayna goynayaan. Waa liyejziya hum mu'miniinta Allaahu Ilaahay si ugu jeesiya ahaan aynana u nafaqaynayaan ayna u goynayaan, jazaa'a axsani maamaladii kan ugu wanaaga badan jazii kaanuu mu'minuunta ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfalaaya ee jazaa'ahu axsanka jazii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ma nafaqaynayaa mu'minuunta Ilaahay waddadii, nafaqa yar iyo nafaqo weynba kuma nafaqaynayaa. Nafaqada yaraaba ahaato, xabad timir xitaa ha ahaato, nafaqada yaraan ma gasho. Sadaqada Ilaahay waddadiisa lagu bixinaayo yaraan ma gasho. Ilaahay yaa weyneynayo, Ilaahay yaa badinayo subxaanahu wa tacaala. Nafaqo weynna ma nafaqaynayaan, waadina ma goynayaan, socodkuma goynayaan. Hadday iska fadhin lahaayeenna waadiga socodkuma gooyeen. Ayagoo loo qoraayo ajar ayay bixinayaan nafaqada, ay waadigana goynayaan. Ilaahay inuu u jaziyo ahan subxaanahu wa tacaala waxa ay ahaayeen kuwa camalfalayo kan ugu wanaaga badan jazii, inuu Ilaahay u jaziyo daraaddiina u bixinayaanayna u goynayaan. Walamaa wabaquu.